Iyadoo ay sii xoogeysanayaan iskaashiga dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa maanta dowlad goboleedka Puntland ay ku wareejiyeen Galmudug hub iyo gaadiid ciidan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato howlgalka xoreynta argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka amniga ee maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo gaadiidkan loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka xoreynta argagixisada, isagoo dhaca kan la baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug.
Shirkayagan maantay wuxuu lahaa laba ujeedo. Marka koobaad, shirkayagii amniga oo heer wasiire ahaa iyo heer gobol iyo heer degmo ahaa oo aanu maantay isagoo xoog la gallay. Waxa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee Galmudug iyo sidii loo wada geli lahaa oo si dhammaystiran loogu wada geli lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryihii saaran yihiin iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxuu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan oo farxad leh oo aan aad iyo aad aan isu muujinay kalsoonidayadii iyo wadajirkayagii inuu horeyna u jiray, haddana aan sii xoojinayno.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo isagu lagu wareejiyey hubkan iyo gaadiidkan ciidan, ayaa ka mahad celiyey garab istaagga dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan ololaha la dagaalanka argagixisada, isagoo dhanka kalena sheegay in haatan uu meel fiican marayo howlgallada lagu xoreynayo deegaanada farakutiriska ee kooxda naflacaariga ay kaga dhumaalaysanayaan gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmudug.
Shir rotiina oo dhowrkii biloodba, saddexdii biloodba mar dhici jiray ayaan maanta ku qabsannay halkan magaalada Gaalkacyo, madaxtooyada Puntland. Waxaanan runtii laga wada hadlay arrimaha ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee gobolka iyo maaragtay duulaanka cusub oo argagixisadu ay ku soo qaaday deegaamo ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud, welina culayskoodii uu jiro. Sidoo kale iskaashiga amniga ee ka dhexeeyey labada dhinac, labada dowladood, ayaa iyadana looga wada hadlay. Runtii is-afgarad iyo waxayna ku soo dhammaatay in hal dhufays loo midooba cadowga, hal dhufaysna loo wada galo, dhiiggana laysku shubo ayay ku soo dhammaatay. Farsamadeeda iyo howlaheeda waxaa weeye saraakiisha iyo jenaraalada ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa.
Isku soo wadaduba, waxaa haatan muuqanaya iskaashi wanaagsan oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo la doonayo in lagaga xoreeyo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.